بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غير.
رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. آية 35 من سورة الفرقان. Suurat Alfurqaan aayadda 35 baa dariskeenu ka bilaabmayaa. Waxa aynu qaadanaynaa duruusta iyo casharada Ilaahay uu inagu siinayo kitaabkiisa kariimka ah, kolba qayb ka mid ah. Waxaynu soo aragnay dad loogu deeqay hadyadtii u weynayd iyo hanuunkii u weynaayo kitaabkan Ilaahay ah. Waxay ka sii daayeen iyo waxay xumaan kala hor yimaadeen aayaadka Ilaahay uu kusoo iftiimiyey. Iimaan la-aanta, xishood la-aantay leedahayna kusoo aragnay. Waxaa markaa Qur-aanku uu dib u celinaya xagga taariikhda, ayuu dib inoogu celinaya taariikhdii ummadihii hore iyo rusushii Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wax badan buu Qur-aanku soo qaadaa. Qur-aanka intiisa badanina waaba qisas baa la tilmaamaa. Dabcan fawaa'idkeeda ku jira aad bay u badan yihiin, mararka qaarkoodna waxaa ka soo xusnaa. Si kooban ayaa halkan qisooyinka rususha ah Ilaahay u guud maraya, rususha iyo ummadihii loo diray iyo ishaaraad baa Ilaahay uu ku bixinaya. Maa facaluu wamaa fuciluu, waxay sameeyeen iyo wixii ay lagu sameeyey labadaba Qur-aanku wuu ka warramay, kama foga kuwanina. Idan waxay isbedeleen in wakhtiga iyo meeshee basharku waaba kii uun, waa kii berigaa labada u qaybsanaa ee rasuulkii loo diray labada ugu qaybsamay, qolo wanaagsanaatay iyo qolo xumaatay, waaba kii uun maantana. Waxa markaa Ilaahay uu soo horraysiiyey qisooyinkii ambiyada, iyada oo say u kala horreeyaan aanay ahayne, maadaam deris keliya laga wada qaadanayo oo cibro keliya iyo cashar keliya iyo cido keliya oo waanahay ay ku wada jirto, kuwii u dambeeyaaba Ilaahay uu soo horraysiiyeyba qisadooda. Alla wuxuu uhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaab, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Muuse kitaab baanu xaqiiqanimo siinay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay macahu wehelkiisa isagoo wehelinaya akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna, wasiiraa, mid wasiiro ahoo taakulaynaya oo taageero u ah ayaanu ka dhignay.
Faqulnaa labadoodii waxaanu ku nidhi idhabaa waxaa u tagtaan ila alqawmi qoladii aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey reer faraacinada, Fircoon iyo qoladiisa u taga. Fadamarnaahum tadmiiran, waanu halaagnay halaagitaan markii ay beeniyeen rusushii. Wa qowma Nuux, Nebi Nuux qoladiisiina iyagana waanu halaagnay. Damarnaa qowma Nuux lamaa kadabuu rusul, kolkii ay rusushii beeniyeen ayaanu halaagnay. Ama wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusul, Nebi Nuux qoladiisii markay rusushii beeniyeen baanu iyagana aqraqnaahum hafinay. Wa jacalnaahum linnaasi aaya, dadka ka dambeeyana cashar bay u ahaayeen, wax lagu qaato. Wa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliiman, daalin oo dhan cadaab kulul baan u diyaariyey baa ilahaw. Wathamuuda wacaadan wathamuuda, labadaa qolona iyagana waa la halaagay. Wa asxaaba arasi iyo qoladii ceelkee qowmu Shucayb. Wa quruunan iyo qolyo kale oo qarniyo kale, ummado noolaa qarniyo kale oo bayna daalika kuwaa u dhexdhexeeyo kaiiran badan, iyagana Ilaahay cawdu u jaray, waa halaagay. Wa kullan darabnaa lahu lamhaal, mid walba tusaalayaal baanu siinay oo wax ku qanci kari lahaa oo wax ku fahmi lahaa. Wa kullan ku kasta tabarnaa tadbiiran, waanu halaagnay markii uu diiday amhaashiiyo tusaalihii Ilaahay uu siiyey. Walaqad atow way yimaadeen qoladan Nebi Maxamed wakhtigiisa joogaa calalqaryati magaaladii bay soo mareen, allatii umdirat, taasoo lagu shubay oo lagu hurgufay madara saw, roobkii xumaa, kuwii gantaalaha lagu da'siiyey ee Ilaahay cadaabka dusha kaga soo shubay waa qawmu Luut. Afalam yakunuu yarawnaha, oo miyaanay arkaynin kuwaa meeshii laga halaagay? Bal kaanuu waxay noqdeen laa yarjuuna nushuuran, kuwa aan sugayninba nushuuran bacthan, in la soo saara iyo aakhira ma rajaynayaan, aakhira way ka quusteen. Dhowrkaa aayadoode koob kooban ayaa Ilaahay qisooyinka rususha ah uu ku soo koobay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa iyaa Ilaahay uu xusay. Nebi Muuse waa la soo dirayoo faramadhnaan laguma soo dirina, kitaab buu Ilaahay usoo dhiibay. Kitaabkaasi mar walba waxaa loo soo dhiibaya rasuulka, rasuulkuna waa ammaano uu dadka gaadhsiinayo, waa manhajkii nolosha saxayay, waaqicooda wixii ay ku hagaajin lahaayeen, xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay u dhexeeya, iyo xidhiidhka ummadahan u dhexeeya, iyo mustaqbalka soo socda, waxalla wuxuu dhanka ka toosinayaa waa kitaabka ah. Dadku hadday bilaa kitaab noolaan lahayn Ilaahay wuu ka dayn lahaa subxaanahu wa tacaala, laakiin isaga ayaa ogsoon kitaab la'aantii inaan tan waxba ka hagaagayn, inaan tan waxba ka hagaagayn. Bani aadamku waa waxa uu abuuran yahay inuu xuquuq xaqiijiyo, xuquuqdaa waxa baraya waxa weeye kitaabkana baraya. Qaanuun yaroo loo rifrifo oo qof damac lihi oo isagu sida uu doonayo u tolanayaa uu soo habeeyo maya, laakiin kitaabkan Ilaahii dadku ay u sinaayeen ee hortiisa ay taagnaayeen ee u sinaayeen aanay kala xigin, ee midna wax abtirsiimo ahoo ka dhaxaysa aanay jirin, Ilaahay khalqigaa abuuray baa kan keenay. Marka ummad walba waxa ugu soo dhiibaya rasuulka kitaabka ah. Kitaabkaas waa Atawraat, Attawraah. Nebi Muuse calayhi salaam markii la dirayo wuxuu ogaa meesha loo dirayo. Dee Qur-aanku siduu qisooyinka marar badan aynu soo marnay, waa loo sheegay inuu Fircoon u tegayo. Waxa uu ogsoonaa Fircoon waxa uu yahay, ila gurigiisaabuu kusoo koraybe, ila godobaabay ku kala maqnaayeenbe. Bal Ilaahay siday rususha uga amar qaadanayaan eeg. Fircoon wuu yaqaanay oo gurigiisuu kusoo koray Nebi Muuse, wuxuu samayn jiray iyo kibirkiisa. Kolkii uu Nebi Muuse tegey Madyan, muxuu ku tegey? Dee waa kii dilay kii reer Fircoon buu dilay, Fircoon qoladiisa ahaa buu dilay. Halkaana godob baa taalla. Iyaday taasi jirto ayaa haddana Ilaahay Duurusiino nebigan uga yeedho oo uu kula ballamay oo uu faray oo uu diray Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruunba. Markaasaa la diray. Haddii cidi uun wax diidaysa, cid ka hor imanaysa ama cudurdaaranayso, dee cudurdaar buu haystaa. Laakiin qofka waxaynu ka faa'idaysanaynaa markuu Ilaahay amro inaanu facala ra'si walcayn, inuu ku qasbaya amarkaa inuu fuliyo, maslaxadiisuna saasay ku jirtaa inuu taa fuliyo. Ilaahay baana makhraj uga samaynaya iyo meel uga baxo. Ilaahay dee kuwaa mid baan ka dilay oo Waxa aan ka cabsanayaa inuu idilo, wax walba sheeg. Laakiin markii amar Ilaahay ay noqotay wuu dhaqaaqay, Ilaahayna wuu ku asturay subxaana wa tacaala. Codsi unbuu soo jeediyo Haaruun oo uu ku ogaa xigmad badan iyo fasaaxad badan ayuu codsaday inuu Ilaahay raaciyo. Suuratu Daha sidaynu kusoo marnay, wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Wasiir ayuu ahaa. Wasiir waxaa lagu magacaabay macnaa wisri buu sidaa qofku, culays buu xambaarsan yahay. Marka had iyo jeer wasiir lagu magacaabayo waa saaxibulwisri, culays buu sidaa. Wasiirku ma aha meel sharaf laga raadiye iyo meel cunno laga raadiye iyo meel maaragtay maslaxad lagu xaqiijiyo, waa meel culays weeye. Yaxmilu lwisra waalawsaar, culaysyaal badan baa saaran iyo xil. Markaa xilkaas inuu guto iyo inuu xaqiijiyo isaga wisri iyo culays bay ku tahy uu iska dejinayo. Haddii kaleo laakiin uu xilkaa gudan waayo, culayskaasi maalintuu ugu culus yahay waa aakhiro weeye, aakhiro ugu cuslaanaya. Markaasaa camalkii uu gudan waayey iyo wax alla wixii ammaanooyin uu ku xadgudbo dhan intoo dusha loo saaro ayuu qaylinaya, Nebi Maxamedoo wax iga dhici buu leeyahy. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa, waryaanaan kulmin mid idinka idinka mid a oo la xambaarsan ama awr xambaarsan ama dibi xambaarsan ama lacag xambaarsan oo uu ka dul qaylinayo, Nebi Allah waxiitar ii shafaaco qaad ii gurma buu leeyahy. Waa kaas awrkiina wuu ka dul qaylinaya ama dibigaa ka dul qaylaya ama dollarkiibaa ka bararaftaa dushiisa ka haya oo ka sanqarhaya. Dee adiga ayaa waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, qofka uu xaday isagoo dhakada ku sidunbuu qiyaamaha la imanayaa buu ilahay. Dee xejise buu leeyahy, adaa soo xambaartee maxaynu islaam sababtii aada u badheeraysay dee. Marka ha waxaa yidhi rasuulkaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa halkaasiibaa dabeedna ayaa fashilaadaasi ay ka imanaysa. Wasiirnimada Haaruun waa ku kalsoonaa Nebi Muuse calayhi salaam, laakiin haddana Ilaahay bani aadamka waa kala duway, waana kala awood badan yahay bani aadamku. Nebi Muuse waa ka sii awood badnaa Haaruun xagga qiyaadada iyo hogaaminta, saa daraaddeed baa Ilaahay raqam waaxid ama rasuulka koowaad uu ka dhigay, isaguna rasuulkii dee labaynayay buu ahaa. Bani aadamku had iyo jeer dhinaca qiyaadada iyo hogaaminta ma sinee, waa ku kala awood badan yahay. Qofku waxyaabuu wax ku hogaamin karaa waxaa ka mid a khibrad uu leeyahay, cilmi uu leeyahay iyo quwa. Ta ugu muhiimsanina waa quwadda, alquwa, quwadda Ilaahay uu siiyey ee caqliga ee mawhuubka ah ee Alla u hibeeyey. Waxyaabaha qofka qaa'idka ah mutafawiqa ka dhigee soo saara waxna uu ku badbaadin karaabay ka mid tahy. Markaa shakhsiyaddiisu aad bay usii quwad badnayd, iyadoo aynaan ku tilmaamayn Haaruun inuu daciif aha, haddana wuu ka shakhsiyad wuu ka qawisanaa Nebi Muuse calayhi salaam. Taasina waa ta keentay intii yarayda uu kaga tegay naa'ibka iyo wakiilka uu ka ahaa Haaruun, Muuse uu ka maqnaa, inay dee dul fadhiistaan dibigii isaga ahaa. Markii uu soo noqdayna waxaabuu ku cawday inay dee sigeenba oy dili gaadheen. Hadda Muuse may dili gaadhin, laakiin isaga way dili gaadheen. Marka waa laga maarmaan in kolley markaa wax la doorayo, waxyaabaha lagu doorayo, miisaadka lagu dooranayo shaksiga ayay ka mid tahay inuu yahay shakhsiyatan qawiya, walaa yakuuna shaksiya daciifa. Waaya Ilaahay wuxuu uhi idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Intaasaa amar lagu siiyey. Qisadu way dheerayd, laakiin dee halkan saasaa lagu soo koobay. Qolyaha u tegaysaan waa kuwii aayadaha Ilaahay beeniyey, aayaadkii mucjisaadka iyo aayaadkii kowniga ahaa iyo aayaadkii soo degay iyo waxoo dhanba way beeniyeen. Kuwaa u taga buu Ilaahay. Halkaa waxaa laga qaadanaya inaynu ammaanadiiyo xilka inagu gudanayno, ka ugu gaalsan iyo ka ugu faajirsan. Adiguna kama wanaagsanid Muuse, kaad u tegaysaana Fircoon kama gaalsanaa. Marka waa laga maarmaan cid walba inay diinta iyo dacwaddu gaadho. Ku laga quustay oo la isleeyahy malaakaasi rajo ma lahaba ayaa markuu Ilaahay dib u habayn ku sameeyuu hagaajiyo cid walba anfici karaya. Markaa Fircoonba dee gaadha baa le, iyadoo Ilaahay xaalkiisaba ogaa, haddana dacwaddii la gaadhsiiyey dee dad waxaa ka soo baxay cajiib ahoo rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaana, Suuratu Kaafir aad ka akhri karayso bayaankiisa iyo fasaaxadiisa. Fadamarnaahum tadmiiran waxay sheegaysaa waanu halaagnay halaag. Ummad kastoo aayaadka Ilaahay beenisa, kuwani maxay ku kadabuu biaayaatina fadamarnaahum, labadaasaa isku xigay. Diin la'aan maxaa ku xiga? Halaagun. Haddii diin la'aani timaado oo dadkaasi diinta Ilaahay ay seegaan oo ay cuskan waayaan ay irkan waayaan, Halkaasaa badbaadada laga dayaaye, halaagaasunbaa ku xigaya marba meeluu Ilaahay kaga keenaba. Nebi Nuux qoladiisii iyaguna rusushii bay beeniyeenoo waanu halaagnay, waxaanaanu ka dhignay aayad baanu dadka uga dhignay. Haa, calaamay ahaayeenoo waxaa calaamo weyna ummaddan oo meel wada joogta oo dabeetana intaa yare doonidu ay ka soo baxday. Maleekada isagu intee buu dhex joogay? Wuxuu dhex joogay dee 950 sanuu daaci ka ahaa, rasuul ka ahaa dhexdooda. Wakti ka dambeeya uu sii noolaana dabcan wuu jiray, laakiin intuu rasuulka u ahaa waa inta. Haddana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarun baaba rumaystay baa Ilahay uli subxaana wa tacaala. Marka ammaanada innagu waynu gaadhsiinaynaa, midhihii ka soo baxayana Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, iyo cidda hanuunaysa iyo cidda rumaynaysa. Laakiin waajibkii waa la gudanayaa, dadka waa la gaadhsiinayaa, xaqa waa loo caddaynayaa usluubka ugu fiican ee ugu waadixsan. Aayad bay ahaayeen qolyahaasi oo waa dad isku jiro oo isku deegaan oo walaalo oo isku ehela bay ahaayeen. Ilaahay unbaa kala soocay. Sidaa xoolaha loo kala sooco marka idaha iyo riyaha iyo wixii saa marka loo kala sooco, saasoo kale unbuu Ilaahay u kala soocayoo awliyadiisiina halkaasu u saaray, acdaadii iyo kuwii cadowga ahaana cawdu u jaray, oo Nuux islaantiisii iyo inankiisii ay ku jiraan. Ninkuu Ilaahay doonayaana ma libdho, ninkuu Ilaahay badbaadinayaana ma iisho, marnaba ma halaagsameeyo. Marka waxay ahayd aaya, wax lagu qaataabay ahayd, aayad bay ahayd qisadan iyo qolyahani oo dee ummaddii dhammayd intuu Ilaahay meesha ka saarayba haddana ummaddaa caalamka ku nool intaasuu ka soo faracay. Intaa ile doonida fuushanayd qaarkood oo Nuux awlaaddiisii un la tilmaamo ayaa dadkii Ilaahay uu ka farcay subxaanahu wa tacaala. Waactadnaa lildaalimiina cadaaban aliiman. Waxaa lagu tusinayaa had iyo jeer halaagu kuma ega un ummadaha lagaaga warramayo, waa tusaale un iyagu, laakiin laba arrimood baa isleh oo cadaab iyo dulmi baa isleh, halaag iyo dulmi baa isleh, cadho alle iyo dulmi baa isleh. Marka dulmiga cidda ku sifowda daalim baa la idhaahdaa, daalimna kama foga cadaabkaa, kama foga. Reer Thamuud iyo reer Caadna la sheeg, asxaabu rasi waa qolo reer Thamuuda waa la yidhi, waa qolo kaleoo iyaguna lagu sheegay inay degi jireen Adarabijaniya baa la yidhi, laakiin waxaad moodaa meesha ay qisada ku beegantahay kolka loo eego qolyaha qaarkoodna ay qabaan qowmu Shucayb, iyagana halaagaasaa ku dhacay. Wa quruunan bayna dalika kaiiran. Qarniga waxaa la yidhahdaa muddo, qarnigu waa zaman, qarnigu waa wakti 100 sano ah oo ummadi noosha. Wa asxaab alquruun iyo qarniyo kaloo intaa u dhexdhexeeyey. Qarniga mararka qaarkood baa lagu tilmaamaa dadka wakhtigaa nool oo la yidhaahdaa qarni hebel, siduu nebiguba lahaa qarni waxa u fadli badan saddexdaa qarniye koobaad iyo labaad iyo saddexaad, asxaabtii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin ayaa u fadli badan, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qarnigu wakhtigana uu noqdaa, dadka wakhtigaa noolna qarni baa la ydhaha. Iyaguna way badnaayeenoo Ilaahay unbaa yaqaanay u tirsan yihiin, halkaasuu ku halaagay. Sababtana laydiin sheegay, wa kullan darabnaa lahu lamhaal, ku kasta mathal baa la siiyey, amhaal. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Amhaashu waxa weeye dadka siyaabaha Ilaahay uu wax uga dhaadhicinayo ee kala duduwan ee uu wax u tusaalaynayo, si kastoy wax ku fahmi lahaayeen iyo wixii loo sheegi lahaayee Ilaahay barayay iyo wixii ay ku badbaadi lahaayeen, Ilaahay amhaal kasta wuu siiyo, wuu u cudurdaar dhameeyey. Qola ku marmarsoonaysa waxba noloomay sheegin may jirin. Wa kullan tabbarnaa tatbiiraa, waa halaag, halaaggii baa Ilahay uu ku soo celiyey subxaanah. Ahlaknaahum ihlaakan wa kama ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Maxaa qarni la halaagay Nuux ka dambeeyey? Ilaahay dadkiisa isagaa kaa yaqaanee, ha odhanin oo muu iska daaya talo waabu abuuro oo muddaa hooyooyinkood soo korinayeen oo lagu tabcayay oo wax badan ay soo ma talow la iska daaya maa si kale laydha ha odhanine. Qofka nolosha istaahila iyo qofka in la halaaga istaahila Ilaahay loo kala sheegi maayo, isaga ayaa yaqaano. Waxau uhi wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay mufsidka iyo muslixuu yaqaanaa. Qol hadduu qofku mufsid noqdo dhulbi'is baa la yidhaahdaayo dal iyo dadba in yar buu ku kharaabiyaa, in yar buu ku kharaabiyaa. Marka wuxuu istaahilaa in laga qabto. Qoladan kale Ilaahay halkan uu ku sheegay waa qowmu Luut, dadkii xumaanta u horreeyey, rag rag u taga oo wax ka daya, kuwii ugu horreeye wey. Walaqad ataw cala alqaryati alatii umdirat madara saw, waa qoladii lagu shubay roobka xun, macnaha dhibic wax sida dhibicdoo kale ah oo gantaala ah oo Ilaahay oo xagga kore kaga soo hurgufay baa lagu soo daayay. Marka atow waxay yimaadeen oo ay soo mareen reer Quraysheed, kuwa nebiga wakhtigiisa joogaa, qoladii la halaagay ee cirka cadaabka laga soo shubay, hadda iyagana way arkeen guryahoodii. Guryahoodii iyagana hadda kama fogo. Ilaahay wuxu uhi: wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Hadda waagiin marka sii socotaan iyo gabalku markuu dhacaya iyo kolka Shaam u socotaan waa martaan. Wainahumaa la biimaamin mubiin. Afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran. Aakhiraanay rajaynin macaad, qof aan aakhiro rajaynin ma tirsana. Ilaahay baa haddana usoo noqday Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed wixii ka haystay ummaddii wakhtigaa la joogto. Alla wuxu uhi: waidaa ra'awka, markay ku arkaan gaaladu, in yatakhiduunaka, kaama dhiganayaan, ilaa husuwan, wax ay ku ciyaaraan bay, cid ay ku dheeldheelaan bay kaa dhiganayaan. Nebi Maxamedow, gaaladu way kugu dheeldheelayaan. Waxay leeyihiin: ahaadaa kani alladii kii miyaah bacaa allaahu rasuulan, kuu Ilaahay soo diru rasuulka soo dhigay makankadaa makanaa? Inkaada waxaabuu u dhowaaday layudilu can aalihatina, layudilunaa can aalihatina, ilaahyaashayada inuu na weydaariyo ayaabuu dhowaado, waabuu nasigayba. Lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanaan ku mitidin, annagaa ku mitidnay oo xijinnay, dirqaanu ku baxsan. Wasawfa yaclamuuna buu Ilahay yidhi, hadhow bay garan doonaan, xiina yarawna alcadaab, marka ay cadaabka indhaha saaraan, man adalu sabiilan, cidda baadinimo badan xagga waddada. Ara'ayta, ka warran, man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka ilaahiisa ka dhigtay rabitaankiisa, afa anta takuunu calayhi wakiilan, ma adigaa ilaalinaya? Ilaahay wuu haystaa kaasi. Am taxsabu, mise waxaad u malaynaysaa, anna akarahum, intooda badani, yasmacuuna, inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna, ama ay wax garanayaan? Midna ma jiro. In hum ilaa kalancaami, waa nicmoolaydoo kale. Bal hum adalu sabiilan, iyagaaba ka baadinimo badan waddada iyo jidka la maraya, nicmoolayda way kasii daran yihiin. Gaalkii waa kaa. Rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Qarniyaa ugu nasiib badan? Waxaa ugu nasiib badan kuwa Nebi Maxamed intay soo gaadheen rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo rumaynta iyo araggiisa oo kulma, labadaasaa qofku waxa uu ku helayaa cadaalad Ilaahay uu siiyuu saaray. Ilahay baa wuxuu uhi: radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu llahi alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Waa asxaabta ridwaan ullahi calayhim. Laqad radia allaahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Intaasoo aayadood baa ridaha Ilaahay, raali noqoshihiisu uu ka raali yahay asxaabta nebiga ay soo aroortay. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha saxaabatu rasuuli kulluhum cuduul. Culamaau takhriij waxay isla waafaqsan yihiin, culimada kala hufa ragga wax warinaya, asxaabta nebigu dhammaantood waa wada caadiliin. Xataa ku jiro mid khamriga caba iyo mid sinaysta iyo haba ku jire oo haba dhacda qaarkood oo arrimaha laga fuliyey, waxa ay yihiin kuwo wada caadiliinahoo warka iyaga ka soo fula waxba lama fetesho oo lama idhaahdo ma sugan yahay iyo arrimahaasi. Asxaabi kole dii laga wariyo asxaabi. Aragga rasuulka iyo rumayntiisu fadligaasay lahayd, waana qarnigu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay u fadli badnaayeen. Dabcan fadligana Ilaahay ha u garto, laakiin iyaguna asbaabteeday la yimaadeenoo waxba kamay hagraan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama muhaajiriintii ha ahaadeen ama ansaartii ha ahaadeen. Waxa ugu nasiib daran dad cidda soo gaadhay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee la wakhti ahayd, ee la deegaan ahayd, ee haddana ifka kaga tegay eedaynta ah iyo ceebaynta ah iyo halaaggaa Ilaahay qur-aanka uu ku xusay subxaana wa tacala. Dadna kaasaa ugu ayaan daran, kaasaa ugu nasiib daran, waa calaf weey. Nebi Maxamed baa Ilaahay waxau ihi kolkay ku arkaan waxay kaa dhiganayaan huzuwan, wax lagu dheeldheelo. Ahaada aladii bacatha allahu rasuula. Haada waa ismu ishaare ay u isticmaalayaan taxqiir. Kan warkani makuu Ilaahay soo diraybaa? Oo ninka ishan lihi ee itaalkan le agoonkanihi ma kii yidhi rasuul baan ahaybaa? Haddii iminka la idhahda Soomaalidu markay qof ka warramayaan kii hebel hebel hadday idhahdaan waa gaar, haa, laakiin haddii la idhahda ma kii baad sheegaysaa, kii waa kaaful ihaana baa la idhaha, qofkii lagu xaqirayo lagu dulaysanayo. Marka saasay markaa leeyihiin. Nimankii waxay isku hambalyeynayaan inay sanam xejisteen. Waa kaa insaanku waa kaasoo waxalla wixii ayaan daraana wuxuu haystaa ammaan, wixii ammaanta ahaana eed iyo inkaar buu haystaa.
In kaada la yudiluna can aalihatina lowlaa an sabarna calayha, taasaa laysku hambalyaynaya. Wallaahi waxa uu u dhowaaday inuu ina weydaariyo ilaahyaasheenna ee waynu ku adkaanay, innagaa xejisano, innaga ayaa ku adkaanay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan fa ina Allaha yudilu man yashaa. Camalkiisii xumaabaa saa ula foolxumaa, ula quruxsanaaday. Waxa Ilaahay uu tilmaamay haddaba subxaanahu wa tacaala waxa la caabudaa waxyaabo badan weeye. Waxyaabaha la caabudaa wuu noqdaa sanamkaas, waxaa kaluu noqdaa waxa la yidhaahda alhawa, sanam la yidhaahda alhawa iyo rabitaan baa jira. Halkana Ilaahay uu ku tilmaamay sanamkaasi isagu cid kasta oo Ilaahay ka baydho oo aan alla rumaysnayn waa joogta uu yahay. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Qofka ka waran ilaahiisii hawadiisa ka dhigay. Hawadu waa rabitaanka qofka iyo wuxuu doonayo. Waxaynu odhan karnaa casrigan la joogo dad badan oo gaalaabaa aan caabudin sanamyaashii berigaa la caabudayay, aan caabudin waxyaabo muuqda, laakiin waxay caabudaan sanamka halkan Ilaahay uu ku sheegay ee la yidhaahdo hawa, alhawa. Waa dadka yidhi annagu Ilaah baanu ka xoroobaynaa, diin baanu ka xoroobaynaa, ta muslimka iyo ta kiristanka iyo ta yahuudiyadda iyo mid walba waanu ka xoroobaynaa. Waxaynu odhan karnaa malaha caalamkan maanta ummadaha yidhaahdo waanu horu marnay xagga adduunyada, waa arrinta ay u badan yihiin baynu odhan karnaa, barigooda iyo galbeedkoodaba sanamka alhawa. Dadku waa inay xor ahaadaan, shucuubtana waa in lagu hogaamiya, madaxdooda ku hogaamisa waxay doonayaan. Waxay doonayaan noocu doonayaba ha ahaado, waxay doonayaan noocu doonaya ha ahaadee, rabitaankooda in loo tixgeliyo. Rabitaankaasi wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wax waloo xaaraan ahaan jirayba uu xalaalaynaya. Waxaynu odhan karnaa marka asal ahaan loo sii eego waa dimuqraadiyadda asalkeeda. Dimuqraadiyadda asalkeeda waa maxay? Waa min ashacbi ila shacbi baa la yidhaahdaa. Waa wax shacbiga ka yimi oo shacbiga lagu celiyo. Shacbigu muxuu doonayaa? Waxaasuu doonayaa. Ama Ilaahay ha laga gaaloobo, ama rasuulka ha laga gaaloobo, ama sinadu xalaal ha noqoto, ama liwaadku xalaal ha noqdo, ama ribadu xalaal ha noqoto. Madaxda iyo wax cidda tashriica sharciga u samaynaysa wuxuunay leeyihiin cod ha la qaado. Shacbiga iyo ciddii matalaysa cod ha la qaado. Ilaahay iyo waxba laga dhagaysan maayo, kitaab iyo rasuul toona. Akhlaaqiyaad kalena la eegi maayo, xataa diima ay qabaan, diinta islaamka bay ahaanin. Lakiin waxaa la leeyahay shacbigu muxuu qaba? Waxaasuu qabaa. Tee wixii unu qora hayna daayeene oo inaguna dhaka iyo madaxaanu ahaane, ila si kale inagu dayn maayaane. Waxay nagu daynayaanaynu ku wadi karaynaa waxay jecel inaynu ku wadno. Ma sidaasaa dee u wada haddaba, maxay naga galay inaga diin iyo Ilaahay iyo waxbaba? Marka min ashacbi ila shacbi marka lagu leeyahay waa wax shacbigu doonayo oo iyagii dib loogu celiyo oo lagu xukumo. Waa asalku horta mabda'aas marka la yidhaahdo dadku wuxuunay kusoo koobaanuun qadiyad wada tashi iyo in la wada tashanayo oo dabeetana la showrayo oo golayaasha iyo shucuubta iyo maamulka iyo ay showrayaan oo la wada tashanayo ayaa lagu soo koobaa dimuqraadiyadda. Laakiin dimuqraadiyad markay leeyihiin waa asalkiisaa kana rabitaanka shucuubta in la tixgeliyo. Marka diinteenna islaamka la eegana shucuubta iyo mas-uuliyiinta midna lagama qaadin rabitaanka. Shacbiguna rabitaankiisuu leeyahay, mas-uuliyiinta iyo madaxda muslimiintuna rabitaan bay leeyihiin, laakiin rabitaankaasi xuduud buu leeyahay. Waa fii xuduud alxalaal laa fii xuduud alxaraam. Xalaasha unbaa lagu eegaanaya. Waxaynu xor u nahay haddaynu madax nahay iyo haddaynu raciyad nahayba wixii xalaala, laakiin wixii xaaraana dee xor uma yihin. Si kale marka loo dhigo, waxaynu xor u nahay wixii Ilaahay inoo jideeyo, inoo jeexay inaynu raacnaynu fulino, laakiin xor uma ihin wax kastoo nafteennu ay doonto. Farqigaasa inoo dhexeeya oo iyagana asalka sharcigoodu waxa weeye shacbigu waxa uu doonayo, innagana asalka sharcigeennu waa Ilaahay iyo rasuulka subxaana wa tacaala wixii ay yidhahdeen, qaala Allah wa qaala rasuul. Marka faariq weyn baa udhexeeya, waaba halka asalkaasaa lagu kala tegaya. Marka la eego aragtiyaha la aaminsan yahay, afkaarta, caqiidada, falsafadda, siyaasadda, dhaqaalaha, akhlaaqda, wax walba kolka midna asalkiisu yahay qur-aanka iyo xadiidka, midna asalkiisu yahay maxaa la doonaya. Ardadii oo dhagaystayaashii maxaa doonaysa? Waxaya waxaasaanu doonaynaa, waayahay u qor. Way diideen dadkii, kama sax dee miyaanay kala tegin? Waa laba arrimoodoo aada u kala fog. Marka inay madaxdeenu iska soo xambaartaan ay yidhahdeen waa dimuqraadi, wallaahi waa arrin u baahan inay diraasad ku sameeyaan oo ay ka fiirsadaan oo Waxaani waa manhaj dhan oo dhammaystirana inay dib u akhriyaan baa ayaa la gudban si aan Ilaahay ugu qabsanin. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka inagu muslimiin ahaan wixii soo dhacaba waa inuu idhaa waxaan talo Ilaahay ma ogolaya. Qofka madaxda ah, qofka golayaasha ku jira waa inuu idhahdaa waar arrinkan la isku qabsaday Ilaahay muxuu ka yidhi, macnaa sharciga Ilahay muxuu ka yidhi, waxa ayaa waxaasuu ka yidhi. Dee inagu muslimiin baynu nahay, kaasaynu ku eegaanayna sidii la doono ha loo sharxo, ha loo fuliye, halkaasaa laga duulaya. Laakiin dee adduunyadu sidan ay tidhaahdaa iyo caalamku sida uu yahay iyo mee dowladahaynu ka soo yaro garoocannay distoorka waa caynka iyo arrintaasaaba dee iminka loo badan yahay iyo waxaas haawiyay kaa tuuraysaa iyo jar bohosha naartay ku ridaysaa dadka. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiilan. Markaynu ka warramayno arrimaha noocan ee hawada iyo rabitaanka, kuma ego oo keliya arrin siyaasadeed, laakiin dhinac walba uu gelayaa nolosha. Haddii adiga iyo xaaskaagu isqabsataan waa inaan hawadaadu ku xukumin, laakiin sharciga Ilaahay ku xukumaa. Waa inaan odhanin horta muxuu ahaan jiray xeerkii odayaashii islaam u dhexayn jiray islaamaha. Haddii adiga iyo qabiiladiin iyo qabiilaadka isqabsadaan waa inaan la odhan xeerka labadan ardaa u yaallay horta muxuu ahaa. Xeerka labada ardaa u yaallay wuxuu imika marayaa 70kii hasha wixii lagu kala qaadan jiray in iminkana lagu kala qaato. Waa indhala-aan sideeda. 70kiibaa ayaa xeer inoo yaalayoo waxaanu idinku siinay hasha intaasaanu idinku siinay lacag Soomaalidii gimbaartii hore, annaguna imika intii un baanu idinku siinaynaa. Weliba waa la hayaa lacagtiina iyadoo noocii ah baa la hayaa, waa mid kudaafadda lagu daadiyeyba. Marka waxay keenaysaa in dad nacnacan oo sillan oo jaanjaamani inay soo baxaan bay noqonaysa, oo aan xataa la odhanaynin waar wixii way isbedeleena maanta maxaa soconaya iyo maxaa maaragta. Afa anta takuunu calayhi wakiilan, ma adaa wakiiliyi xafiido, ma adaa iga ilaalinaya buu Ilaahay yidhi. Ka Ilaah rabitaankiisa ka dhigta anaa hayste, ma adaa iga ilaalinaya? Ma cidina Ilaahay kama ilaalinayso. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun, ma waxaad moodaysaa intooda badani dadka inay dhega leeyihin caqli leeyihin? Intooda badani dadkan hadduu qofku iimaan beelo dhegana male caqlina male, labadaba u waayey. Natiijadiisi waxay noqotay inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa nicmoolaydoo kale, waabay kasii daran yihin. Saasaa Ilahay unoo tus. Kolka hore nicmooleydaad ku yar shabahaysa, haddana waabaad sii dhaafinaysaaba. Sababta loo dhaafinaya waxa wey dee nicmooleydu dee marka hore mukallaf ma aha, oo cid Ilaahay uu xil saaro hogaaminta caalamkan khaliif iyo wakiil uga dhigay maaha. Waa xayawaan dee bilaa caaqila, bilaa caqli ah. Midda kale nicmooleydu way taqaanaa qofka waxtara iyo cidda kale way kala taqaanaa, oo kii mukhaynaya ee u yeedhaya wax siinayana de way u imanaysa, kii waxyeelayana way iskaga cararaysa. Iyagu Ilaahii wax u taraya, wax siinaya, caafimaadinaya, arsaaqayayna waa kuwa ka cararay, kii dhibaatada ku ahaana waa kuwa usii cararaya. Marka wax fara badan bay kaga liitaan nicmoolayda. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa aayaadka Qur-aanka fi suurati Alisraa ayaynu kusoo marnay, walaqad karamnaa bani aadam, walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaamaynay buu Ilahay. Karaamadaas waxa weye dheeraadu ka leeyahay makhluuqaadka kale ee kula nool caalamkan ayuu dheeraad ka leeyahay. Laakiin karaamadaasi waxa ay jiraysa marka uu iimaan leeyahay. Haddii iimaankaa la waayo dee waa kan Ilaahay tilmaamay inuu ka hooseeyo maxay? Xayawaankii. Xayawaankii wuu ka hooseeya, wuu hoos maray. Walow cilmiba ha lahaado, diin Ilaahayba ha xambaarsanaado, kol haddii iimaan laga waayo ayaan daradaasa haysato. Marka Ilaahay culimadii reer Banu Israa'iil tusaale uu ka bixinaya, mar wuxuu ku shabahaa dameer, marna wuxuu ku shabahaa ay. Mathaluhu kamathali lkalbi baa Ilaahay, ama kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Maxaa ka liita? Oo dadku had iyo jeer markaa iscaayayaan kalbi iyo ximaar baa la isku caaya. Kuwii culimadooda ahaa cilmiga xambaarsanaa markii ay aamini waayeen ee ay wixii la faray fulin waayeen, halkaasaa Ilaahay ka tuuray. Qofka dhabnimo u kuur gala ee diraaseeye ee la dhaqma dadaan iimaan lahayn ama ummadaha gaalada, aayadda aada iyo aad ayuu sii aaminayaa, u yaqiininaya. Qof aan waxba rumaysnayn oo waxba aaminsanayn oo macnaha wuxuu doono ku dhaqmaya, dee waa kaa aad arkaysee maanta raggii iyo dumar waxaa la isu xalaaleeyay, raggiina inuu isguursan karayo, dumarkiina ay isguursan karayaan, wax guur lagu sheego weliba qoysnimo loo aaminayo. Qofkii isqaawinaya bannaankaa inta uu maro, beertaa intuu isqaawiyaabuu jiifsanaya.
Oo raggii iyo dumarkii, sodogii iyo sodohdii iyo inamadii iyo hablihii iyagoo isku wada jiro family ah ayaa halkaa bannaanka la iska tegaya, mur iyo gacan waa la laydhsanayaa. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Iyagii la sheeg, laakiin waxaa nasiib darro ah dad islaam sheeganaya in ay ku daydaan, taasaa ayaan darro ah. Arrimaha marka aad ka soo gudubto, haddaba waxaynu gelaynaa dhinac kale, dhinac kaleo Ilaahay waxay naga tusaalaynaya subxaanahu wa tacaala. Isagaa si weyn wax ugu sheega addoomihiisa. Ilaahay waad soo aragtay rasuulku soo diray, waad soo aragtay aayaadku soo dejiyey, waad soo aragtay ummadaha siduu u toosiyey, waad soo aragtay awooddiisa la xidhiidha intaaba cidda diiday siduu u halaagsamo, siduu u halaagayo, waad soo aragtay. Bal waxaad eegaysaa Ilaaha rusushan soo diraya ee kutubtan soo dejinaya ee abaalmarintan siinaya kuwii beeniyey inuu awood u leeyahay intaasoo dhan, inuu xaq u leeyahay. Waa ka caalamkan aa ku nooshiin sidan u daberaya. Bal hadda tan kale cashar kala qaado, hoos u eeg haddana kownka, alaayaat alkowniya. Alam tara, miyaanaad arkaynin qofka lala hadlayo ama Nebi Maxamedowba, ilaa rabbika, Ilaahaaga awooddiisa ma adeegtid, kayfa madda dilla, harka siduu u fidiyey. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doonayo, la jacalahu saakinan, harka wuxuu ka dhigi lahaa mid iskuba jooga oon kala go'ayn. Uma jacalna ashamsa calayhi, uma jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ashamsa, qoraxdii, calayhi daliilan, mid tusinaysa harkii. Qoraxi soo baxdayaa, harkii baa muuqday. Uma qabadnaahu ilayna, xagga iyagaan u soo socodsiinay, qabdan yasiiran, socodsiin si yar yara. Wa huwa aladii, waa Ilaahay, jacala lakum alleyla libaasan, habeenkii wuxuu idinka dhigay hu iyo dhar, wannawma subaatan, hurdadiina wuxuu ka dhigay raaxo. Wa jacala annahaara nushuuran, maalinkiina wuxuu ka dhigay wakhti lasoo aakhiro tooso oo lasoo noolaado. Wa huwa aladii, waa Ilaahay, arsala riyaaxa, dabayluhu soo diray, bushran, iyagoo bushaaraynaya, bayna yaday raxmati, naxariistiisa ka hor. Dabaylaha naxariista leh roob bay ayay horseedayaan. Waanzalnaa min asamaa'i maaan, xagga korena biyaanu ka soo dejinnay baa Ilaahay uhi, dahuuran, oo wax nadiifinaya. Linuxyiya bihi, si aanu ugu noolayno biyaha, baldatan mayta, dal dhintay oo abaaroobay oo omosa, si uu Ilaahay ugu nooleeyo. Wa nusqiyahu, waanu waraabinaynaa biyaha, mimaa khalaqnaa, makhluuqaadku aanu abuurnay iyaga oo ka mid a, ancaaman, xoolo, wa anaasiya kaiira, iyo insi fara badan. Biyahaasubay hadda ka cabaan Ilaahay keenay, qaar ay leeyihin ma cabaan. Walaqad sarafnaahu baynahum, walaqad sarafnaahu, waanu qaybinoonu gedgedinoonu rogrognay roobkii, baynahum, khalqiga dhexdooda, annagaa u qaybina, liyadakaruu, si ay wax ugu qaataan. Fa abaa akharu nnaas, dadka intoodii badnayd way diideen, ilaa kufuura, gaalnimo mooyaane. Ii mahadnaqi waaya baa Ilahay uu subxaana wa tacaala waxaasoo nicmaabaa siiye. Sidaasibaa mar kale isheenna Ilaahay ugu jeediyey awoodihiisa. Ilaahay intaasoo awoodood leh ayaa ku habboonoo xaq u leh oo ehel u ah in isaga ilaahnimo loo aamino oo la caabudo. Ilaahaasa xaq u leh subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabo badan oo laga yaabo dadku inaanay u fiirsanin, laakiin cajaa'ibtiisalebaa Rabbuna uu ina tusaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo badan oo yaabkooda loo dhaadhacay marka diraasad iyo cilmi baadhis lagu sameeyey ayaa indhaheenna Ilaahay u jeedinaya, kolba cajaa'ibka uu leeyahay wax laga arkayo. Marka harhkiibaa ayaa Ilaahay uu kala fidiyey, oo harhku intaanay qoraxdu soo bixin waa kaasoo uu isku joogaa, intaanay qoraxi muuqanin harhku wuu isku joogaa. Marka hadduu Ilaahay doonaya harhka saakin buu ka dhigi lahaa, harhkaa iyo madowgaasi joogtuu noqon lahaa, faa'iido badan baana lagu waayi lahaa qoraxda iyo iftiinka la waayayo. Mararka qaarkood meelaha aanay qoraxdu ka soo bixin ama ay ku yar tahay baana la garanayaa faa'iidada ay leedahay iyo madowgaasi isku joogaa dhibka uu leeyahay. Harkii waxaa daliilu ah inuu jiro iyo inuu socdo qoraxdii way soo baxday. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan. Cimrigaagu sida uu soconayo ee aanad u tabaynin waxa aad ka dareemaysaa un bal hadda harhka ah. Halkanuun iminka fadhiisoo eeg sida uu kugu dhaafayo, haddana in yar baad ka daba siqaysa, meel ka shishaysa fadhiiso. Waa kaa Ilaahay yihi uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiran, si yar yar buu usoo soconaya. Yasiirku waxa weeyaan uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiran, xagga iyaga uu soo socdaa. Macnaheedu waxa weeye waa tasaruf Ilaahay, gacanta Ilaahay bay ku jiraan wax wal oo dhaqaaqaya, wax iska socda iyo wax dabeecaddu wado midna ma jiro. Qoraxdaa soconaysa iyo harhkaa wareegaya.
Intaasoo dhan iyo meerayaasha dhammaantood wax waliba waa fii tadbiir illaah. Ilayna macnaha ay faa'iidaynaysaa waxa weeye Ilaahay xaggiisa u socda, waa wax Ilaahay uu wado tabaaraka wa tacaala. Habeenkii waxaan ka dhigay baa Ilaahay uhi dhar. Haa, dhar buu yahayoo hurdadu waa kala macaanta habeenkii iyo maalintii. Sida uu qofku hurdada uu habeenkii seexdo la caafimaad maaha ta maalintii, lana wakti maaha, lana dherer maaha. Insaankuna taa habeenkiibuu ka bogan karayaa. Suba libaasa, inkastoo libaaskaa iyo dharkaa Ilaahay uu ka dhigay aan salaada loo xidhanayn, oo hadduu muriyo gacan qofku iska dhiga habeenkii yidhaahdo waan tukanayaa salaada, bal ka war daahiriyadu haddaad tidhaa xagga nusuusta daahirkumaan anigu raacaya, da daahirku wuxuu keenayaa inaad muriyo gacan iska dhigtaad tidhaahda dharka habeenkii baan ku tukanaya, ilaa habeenkii gudcurkiisii baan dhex gelaya. Maya, ama taandho madow gal ama gudcurka habeenkii isdhex taago, dharku waa lagama maarmaan inaad u xidhato cibaadada iyo inaad iskiiba u xidhataba waa waajib ku saaran. Ee libaaskani waa libaas macnawi ah, libaas kale oo macnawi ah oo addoomuhu inay nastaan iyo inay degaan ilaa dee waxyaabaha kale noolaha ah. Dawataa lagu leeyahay dhirtuna habeenkii waa seexanaysa, geedkaa laydhka lagu shidayo iyo geedkaa laga daminaya habeenkii isku koritaan maaha, waa taa lagu leeyahay. Waaya, hurdadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay subaat. Haa, subaat. Sabtiga markiisa hore qadcigaa la idhaahdaa, qaci waa wixii oo go-aa sabti la idhaahdaa. Sabtiba waxaa lagu magacaabay dee waa maalin camalkii la kala jarayo oo qolyaha loo jideeyey ay kala jarayeen camalkay nasanayeen reer Banu Israa'iil. Marka sidoo kale hurdadiina waa wakti camalkii la jarayo. Si kale kolka loo eego tacabkii iyo daalkii ayuu jidhkii bani aadamkii iyo qofkii maskaxdiisii ka jaraysa hurdadii. Shaygii noolaha ahaa ayaa hurdadiibaa ka jaraysa wixii dhib iyo tacab ku hayay. Wannawma subaatan. Markaa waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkan Ilaahay mid waloo lagu xusaba ama dareen ama ha dareeminoo nicmadeedana way leedahay. Aayadda waa tahay qofka hurdo waayuunbaa hurdo macaankeed iyo wanaaggeed garanaya. Ee la yidhi dhakhtarkuu qoray kaniin ku seexo, bal ka war kaniinkaasaad ku seexanaysa, uu wadayaa wada wuxuu gaadhaya inuu ku sakhraamo marka dambe oo uu silloo noqdo qof la afgaran laayo indhuhu ay soo baxeen. Qofka hurdadu ay ku yaraata ama hurdo waaya ayaa garan karaya nicmadaa Ilaahay uu halkan inagu baraarujiyey subxaanahu wa tacaala. Wannawma subaatan. Maalinkiina wuxuu ka dhigay wanawma subaatan. Waxaa kaloo lagu macneeyey hurdadii wuxuu ka dhigay mid soo afjartay dhaqdhaqaaqii qofka iyo noloshiisii caadiga ahayd oo ka dhigan geeri oo kale. Ilaa culimada qaarkood ay ku fasireen wanawma subaatan, hurdadii wuxuu ka dhigay geeri, waa geeri nooc kale ah oo aad gelayso. Taana macnahaana waxaa muujinaya wajacala nahaara nushuuran. Maalinkii Ilahay wuxuu ka dhigay nushuur, waqti lasoo aakhira toosayo oo intii la geeriyooday kadib waa lasoo noolaanaya. Nushuurku waa soo noolaansho. Maalinkii waa lasoo noolaadaa, habeenkiina waa la dhintaa. Yaa ku dilay, yaase kusoo nooleeyo ku wada? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu diraa Ilaahay alriyaax, alriix walriyaax. Qur-aanku markuu riix sheego waa dabaysha halaaga. Alriyaax markay jamca tahayna waa dabaylaha naxariista ee sheegaya in roobku uu soo dhow yahay. Dabaylaha qaarkood baa marka ay soo dhacaan la garanayaa dabaysha neecawda iyo walwalka iyo kuwa roobka ka soo horreeya, xareeddii baa kuu soo uraysa. Waa bushran bayna yaday raxmati, naxariista Ilahay bay ka soo horreeya. Waa halkaas way kala yaqaanaan dadka diraasadda ku haya sameeya. Halkaa markay ka soo dhacdo dabayshaas waa foore, roobkii intaasuu soo jiraa wiig bay ku odhanayaan. Laakiin ninkii reer miyiga ahaa foorow walle waxba maaha kalena waxaad soo qaadaabaad weyday. Macnaha wuxuu leeyahay daruurun baad weyday, adigu aad baad u dhacaysaa buuri, aad baad usoo dhacaysaaye ee waxaad weyday daruuraad soo qaado. Foore wax loo tiirinayaa ma jira, arrimaho dhan Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Way soo wareegaysaa. Innaga waxay idhahdaan halkaa marka ay ka soo dhacdo intan Soomaalidu areadan ay degtay ama Geeska Afrika, marka u dambeeya kaliisha waktiga roobku dhibicdu ay hooreysaa, fooraha kadib waa marka ay koonfur galbeed ka soo dhacdo, kolkaasay dhibicdu imanaysa biidn illaahi tacaala. Wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuura. Waa kaa intan oo dhan waxaad arkaysaa. Bal isnaadka eeg, waa musnad iyo musnadu ilayhi iyo isnaad, shay la tiirinayo iyo shay loo tiirinayo iyo Cid wax loo tiirinayo. Marka waxa weeye, yaa qabtay shaygan, yaa fuliyey? Ilaahay baa subxaana wa tacala. Wuu iska dhacay arrintani maaha arrin dabeecadeed siday gaaladu yidhahdaan maaha, laakiin u fiirso, wa huwa aladii arsala ariyaax, isagaa sidaa Ilaahay yeelay. Anzalnaa min asamaa'i maan, annagaa soo dejinay, linuxyiya bihi, si aan ugu noolayno, wanusqiyo ka anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey baa Ilahay ku leeyay. Waa arrimo Ilaahay un odhan karo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa awooddaa leh oo kelmaddaa leh oo aanay cid kale ka soo fuli karayn. Marka almaau tahuur watuhuur, dee farqiga udhexeeya baabu tahaara ayaad ka arkaysaaye. Biyo dahuura, biyo dahuura macnaheedu waxa weeye waa iyagu waa nadiif, waxna way nadiifinayaan. Biyahaasi goorta dahuur lagu tilmaami kara bifatxi daa waxa weeye markay yihiin biyo nadiifa waxna nadiifinaya. Waa kuwaasa Ilaahay uu keenay. Faa'iidooyinkooda u waaweyn baa Ilaahay uu tilmaamo. Dal baktiyey baa lagu nooleeyaa, iyo dad iyo dunyo baktiyey, dalkii iyo dadkii iyo dunyadiiba iyagoo baktiya Ilahay iyo biyaha Ilaahay kusoo noolaynaya. Saddexdii buu isdaba dhigay. Dalkii waa bakti biyo la'aan, dadkii xoolihiina waa bakti biyo la'aan. Dagaalada caalamka waxyaabaa la saadaaliyay ka mid tahay shidaalka kadib in biyo la isku qabsan doono, xarbulmiyaah, dagaalka biyaha. Waa taa Israa'iilba dee waxaa hareeraha loogu riixayo xagga Turkiga iyo Bariga Dhexe iyo ummadaha Islaamka ee hareeraha ka xiga biyaha. Biyahaasaa maaragtay la leeyahay yaan lagu cidhiidhi, xarbulmiyaah. Dal dhintay, haa, qofka maaragtay aqoonta ule baa garanaya meeshu marka ay cosob egena tahay oo barwaaqo ah iyo marka ay tahay meel busoo umasoo qiiqu karayo. Dee meelina waa meel geeriyootoo kale ay ka dhigantay, meelina meel nool, meella ishaa ku dogsanaysa meesha barwaaqada ah, meelna waxa weeyaan meel ishu ay diidayso. Meel waa meel dhimatay sidaa Qur-aanku uu sheegay, meelina waa meel nool dhulku markuu barwaaqada yahay. Wanusqiya mima khalaqnaa, wixii wanusqiyahu waxaan waraabinaynaa biyaha ancaaman wa anaasiya kaiiran, dad iyo dunyo badanoo mimaa khalaqnaa, makhluuqaanu abuurnay ka mid a. Ilaahay isagaa abuuray, isaga ayaa abuuray, isagaa arsaaqaya, isagaa waraabinaya. Marka insigan xoolaha maamulaya, iyaga iyo xooluhu Ilaahay agtiisa waa siman yihiinuuna wuxuunay ka mid yihiin makhluuqaadku Ilaahay arsaaqayo. Hadda waa kuwan aan Ilaahay ogolaynba een waxbaba u reebaynin. Liiska xoolaha ayay ku qoran yihiin oo arsaaqada Ilaahay waraabintu waraabinaya iyo sida uu u caafimaadinaya halkaasay ku jiraan. Ilaahay baa wada, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ancaaman waa geela, adhiga, looda ayaa lagu tilmaamaa nicmooleyda. Aad baynu u naqaanaa faa'iidada ay leeyihin oo waynu dhaqanaa inagu. Qur-aankuna aad buu uga warramaa nicmooyinka ay leeyihiin alancaam, aad baynu garanaynaa. Iyo marka ay biyo waayaan xaaladdu halka ay marayso. In reer miyaa loodiisiibuu ka yaabay haraadka haya, kolba biyo u cararo, xaggan uu keenay oo xaggan uu keeno. Markaasaa wuxu uhi: seer ma weydiyo sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Seer ma weydo iyo sagaalaha dirir waa waqtiga roobka horo, intaa waanu kugu simi, bal waanu kolba meel baanu ayaanu afka iyo waxay lagu waraabin lahaa u raadin doonaa, haddaad seegtana dee itaal kale ma hayna, waanu kaa socon, waa kaa dhaqaajinayna, caydh baan hudamaynaa wey. Wa anaasiya jamcu insiyinna waa lagu fasiray, jamcu insaanin. Culamaa luga qaarkood waxay leeyihiin waa jamcu insaanin, qaarkoodna waxay leeyihiin waa jamcu insiyin, insiyun anaasiya ama insaanun anaasiya. Dad badan iyo duunyo badan biyahaasay ku nool yihiin, biyahaasay ku nool yihiin. Bal hadda waxaad u fiirsataa isheennii mar kale Ilaahay wuxuu jeediyey: walaqad sarafnaahu baynahum. Tasriifku waa maxay? Maa huwa tasriif? Waa isbeddelka iyo gedgedinta iyo meel iyo qaybinta biyahan. Anaa qaybiyey baa Ilaahay ui. Sanad halkaasaa loo badiyey, sanadna halkaasaa loo badiyey. Markanay leeyihin waa faraacyo, halkaasuu maray iyo roobkii halkaasuu u batay iyo roobkii sidan uu yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi. Waa in la idhaa Ilaahay xaggaasuu sanadka gey, Ilaahay qoladaasuu waraabiyey, Ilaahay qolada sanadka wuu ku yareeyey, Ilaahay xikmaddaa isagaa leh. Roob saas iska yeelaa ma jire. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaqad sarafnaahu, annagaa qaybinay. Markuu badda u badinayo, markuu berriga u badinayo, markuu gobolkaa u badinayo, markuu kan ka yaraynayo, intaba isagaa yaqaan. Liyadakaruu waa meeshu inuu Ilaahay gacanta wax ku hayo oo marka abaartana wax uga jeeda, marka barwaaqadana wax uga jeeda. Walaqad sarafnaahu baynahum, culamo badan baa ku tegay Qur-aanka. Walaqad sarafnaahu, waanu cadcadaynay oonu kala saafnay Qur-aankii baynahum dhexdooda isaga oo yaalla, si uu Qur-aanku wax ugu taro. Liyadakaruu.
Waxaanaynu ka soo warrannay oo dhanna Qur-aanku waa siyaabo wax u caddaynayo, laakiin Ilaahay intaasoo nicmo uu soo sheegay kadib waxau ihi: faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka intoodii badnayd gaalnimo waxaan ahayn way diiday. Ilaahay barwaaqo iyo biyo iyo baad iyo diin midna uguma mahadnaqayaan. Culamada qaarkood waxa ay leeyihiin sababta aynu ugu fasirayno walaqad sarafnaahu damiirkan Qur-aanka aynugu celinaynaa waxa weeye, dee Qur-aanku marka horeba uu inoo soo sheegnaa, aslulmasalena uu ahaa, wixii ay gaaladu eedaynayeenna uu ahaa Nebiga Maxamed, Nebi Maxamed ay ku diidanaayeen. Si kale marka loo eego waa laba raxmadood iyo laba roob. Roobkaa dal iyo dunyo iyo dadba waraabinaya ee ay ku nool yihiin markuu Ilaahay soo sheegay ayaa wuxuu tilmaamayaa roobkii iyo raxmaddii ruuxdii iyo quluubta inuu yahay Qur-aanku. Oo haddii baahi weyn loo qabo biyaha oo dalka iyo dunyada iyo dadkuba sidaa aayaddaasi ay sheegtay 49 ay ku nool yihiin, naxariista samada ka imanaysaee madarka waxaa la mida naxariista samada ka imanaysaee waxyiga ee ku shubmaysa ruuxda ee ku shubmaysa quluubta. Taasi baa markaa Ilaahay uu sheegay iyo ciddii loo soo dhiibay. Marka aayaddan 50 iyo aayaddan 51 ama ilaa 52 waa saddex aayadood oo ku dhex jira, waxay ku dhex jiraan aayaadkii kawniga ahaa ayay ku dhex jiraan, waana aayaadkii tansiiliga ahaa iyo ciddii keentay, aayaadkii Qur-aanka iyo rasuulkii loo soo dhiibay baa saddexdaasi ay sheegayaan. Marka ruuxdii waraabin bay u baahantay, quluubtii waraabin bay u baahantay, baahi bay ruuxdu qabtaa oo raxmadda Ilaahay iyo roobka Ilaahay iyo waxyigaa ay u qabtaa tan loo qabo roobka ka badan. Marka munaasabadda loo soo dhexgeliyey saddexdan aayadood iyadoo weli laga hadlayo biyihii, ile qaybta dambena waa biyihii bay haddana ka hadlayaan iyo badihii, waa ta munaasabadaasay noqon kartaa bay leeyihin. Walow sidaa daraaddeed baa fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Nicmooyinkani aragoo dhaaf maahae mahadnaq baa laynaga doonaya inaynu ku mahadnaqno Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiid Saxiixu Muslim ku sugan ayaa waxa uu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu asxaabtiisa la hadlay calaa ithri samaa, calaa ithri samaa'in asaabatu min alleyl. Waagii baa beryay, xalayna roob baa da'ay, dee dharabkii iyo rayskii iyo saxansaxadii ayaa markaa dhulka ka muuqanaya iyo xayawaanadii jiiqjiiqda hayay dhawaaqay. Kolkaa nebigu wuxuu ku yidhi asxaabta: atadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin Ilaahiinu waxa uu yidhi? Waa xadiisulqudsi aan idinka sheegayay. Waagan inoo baryay Ilaahay waxbuu yidhi, ma ogtihin? Qaaluu allah warasuuluhu aclam. Asxaabtuna waxay dhahan Ilaahay rasuulkunbaa garan, rasuulow dee adaa noo sheegay wuxuu Ilaahay yidhi waagan baryay. Ilaahay wuxuu yidhi buu nebigu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Addoommahaygii way waa bariisteen marka roobkan ay xalayta heleen, iyadoo qaarkoodna ay rumaysan yihiin, qaarkoodna ay beeniyeen. Waa la qaybsamay, meeshii waa lagu qaybsamay, raxmaddaa da'daa lagu qaybsamay ayaa xadiidku sheegaya, mid iimaan ka helay oo ka kasbaday iyo mid gaalnimo ka kasbaday. Faamaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Qofka yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi, maa sha Allah, xalay waxaa laynagu waraabiyey fadli Ilaahay, Ilahay naxariistiisaa laynagu waraabiyey, kaasi anigu rumaysan yahay buu Ilahay yidhi, inaan naxariista keeno oo addoommaha ugu barwaaqeeyo oo nicmo mahadnaq laga sugaya ay tahay oo kaasi anigu rumeeyey, xidigahana wuu ka gaaloobay. Laakiin ka yidhi mutirnaa binawi kada wa kada fadaaka kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Ka yidhi xidigii hebel baa godkaa xalayta galay oo dayaxa iyo hebel baa wada galay oo saasuu ku da-ay oo roobkaasi saasun dee halkaa xidiga wax u tiiriyey, aniga wuu iga gaaloobay, xidigahaanu rumaysan yahay. Marka maqaaladaa in la iska ilaaliyo, xidig iyo qorax iyo dayax iyo in wax lagula warwareego awoodo Ilaahay uu leeyahay, waa mid uu ka digaya xadiidkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xadiidka qudsigaas. Alla wuxuu uhi: walow shi'naa, haddii aanu doonno, la bacanaa fii kulli qaryatin, magaalo walba waxaan u diri lahay nadiiran, rasuul u diga. Falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha yeelin. Wajaahidhum bihi, Qur-aanka kula dagaalan, jihaadan kabiiran, dagaal weyn. Wa huwa aladii, waa Ilaahay Rabbi, maraja albaxrayni, labada badood ayuu socodsiiyey. Haadaa cadbun, kani waa macaan, furaatun oo haraadka jarayo hunguri mar leh. Wa haadaa badanina milxun ujaaj, milxun waa kuwo dhanaan oo ujaajun aada u sii qadhaadh.
Wa jacala baynahumaa, labada badood Ilaahay dhexdooda waxa uu yeelay barsakhan, gidaar, wa xijran maxjuuran, wa mancan mamnuucan, iyo wax adagoo sii adag oo kala celinaya inay isku darmaan. Wa huwa aladii waa Ilaahay khalaqa min almaa'i basharan, bani aadamka waxa uu ka abuuray jidh, biyihii wuxuu ka abuuray bashar, shay jidh lahoo bani aadam iyo ubadkiisa. Fajacalahu wuxuu ka dhigay nasaban wasihran, tol iyo xidid. Wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahaaga wax walba uu karaa. Alla wuxuu idhi siday gaaladu codsadeen waan yeeli karayo, magaalo walba nadiir baan u diri karaya, laakiin Alla wuxuu ogsoon yahay taasi inaanay anfacayn kii iimaan la-aan ku tegaya. Marka rasuulkan caalamiga ah ayaa risaaladii lagu soo gebagabay. Nebi Maxamedow, lagula dardaaran iyo ciddii hanuun raadkaaga haysaba eeg, gaal ha adeecin, Qur-aankana kula dagaala dagaal weyn. Falaa tutic ilkaafiriin. Daacada gaalku waa isagoo gaalkoo la adeeco wuxuu sheegayo waa Ilaahay oo la caasiyey, dee ilan wax khayra ma haye. Haddii isaga la adeeco qof Ilaahay diiday, natiijadeedu waa maxay? Waa inaad Ilaahay diidda uun, taasaa ka dhalanaysa. Marka wax alla wixii diin ah iyo wixii akhlaaq iyo dhaqan ah, wixii adduunye iyo horumarkeeda hadduu qofkani keeno oo faa'iide iyo maslaxad ay leedahay, haa, laakiin wixii diintu ay wax ka dhigta ee haabit ahee sugan, kaa isaga laguma adeecayo. Inta badanna waa waxay doonaan muslimku inay ku adeeco, inta badan ay dadka kusoo jiitaan ay ku jiheeyaan. Marka innaga cidda aynu raali gelinayno waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu u nool nahay inaynu Ilaahay raali gelino, inuu Ilaahayna jeclaado. Intaynu u noollayba waa intaaba. Intaa kii ka soo horjeedsadana iska aamus baynu leenahay. Wixii aad sheegaysaba sheeg, wixii aad doonaysaba ahaw, haddii aad Ilaahay raali gelisana waxba kaama maqna. Waaba ta laga laayahayba dadkii. Qur-aanka kula dagaalan dagaal weyn. Aayadda waxay soo degtay intii aan jihaadka laba waajibininba. Marka waxaa halkan laga qaadanayaa jihaadku inuu noocyo yahay, bilisaani wa bisinaani wa bilxujati walbayaan. Lisaan buu noqon karaa carabka, oo hubkuu noqon karaayo xujada iyo daliilku noqon karaa. Marka waa jihaadkii xujada iyo daliilka. Waxa u asala Qur-aankana u asala. Waa kuwaa gaaladu ka qaylaya le war malaahijtiina waxbarashada muslinow, haddaad doonaysaan irhaabkan inuu inaga kala yaraado, kuwiinan madaxda muslimiinta ahow, Qur-aankan ka jafjafa, jihaadkaa ku badane. Qur-aankan ka daaya manaahijta waxbarashada wada jihaadka ah, kaasaa isku keendiraya. Nacasyaasha dee qaarkood baa dhegaystay ama dhegaysan doonaba. Waaya, marka 114-ka madfac kala go' male iyagu, qasharka iyo rasaastu ka dhammaan mayso weligood. Waa 114-ka maxay suuradood? 114-kaa suuradood waa madaafiicdii lagu ridayay shaydaanka iyo kaafirka, oo iyagu waa dadka muslimiinta waxa ay cid walba dheer yihiin ee Ilaahay uu ku galladay, xataa iyaguna ay ku majeeranayaan bay ka mid, ee aan la doorinin, ee aan la bedelin, aan la iskuba khilaafsanayn. Xadiidka waa laga yaabaa firqadaha muslimiintu inay qaarkood diideen, laakiin Qur-aanka la iskuma khilaafsanaa, Qur-aanka iyo qibladii rasuulka waa arrimaha aadka u cajiibkaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed nicmo Ilaahay uuna siiye weeye qofka Qur-aanka xafidsan iyo qofka macnihiisa garanaya iyo qofka daliishanaya, qof walba waa ka awood badan yahay. Miiska la isugu yimaado isagaa qabsanaya qofkaas, waa haddii Ilaahay garansiiyo aanu saluugin ama qawadin. Hadduu sida dad badan faylasuuf hebel iyo maqaaladiisii ninkii reer Maraykana caynkaasbaa beri waxaa yidhi, halkuu Ilaahay wuxuu yidhi ka soo qaadan lahaa iyo aayad, isagoo isxariifinayo ole bal isya reer magaale ama isyar mutacaline ayaa wuxuu soo qaadanaya faylasuuf hebel iyo madaxweyne hebel ayaa beri waxaa iyo waxaa yidhi, kaa kalena waxaasuu yidhi, kaasina waxaasuu yidhi. War Ilaahay wuxuu yidhi adoo soo daliishadaa kaaga daliil badan oo kaaga miisaan badan oo macrifana aad u yeelato. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Doorka culimada iyo dadka ahlulqur'aanku ay ku leeyihiin jihaadkana waa mid ka horeeya ka xabadda ayuu ka horeeya, waayo dagaal caadiyahun maaha jihaadkay dadka muslimiintu gelayaane, waa dagaal muqadasa weeye oo la ilaalinayo oo wax lagu badbaadinayo. Marka waa in aqoon iyo iimaan iyo alla kacabsi hagaa. Saa daraaddeed waa in waxyiga aqoon leelayo oo waxyigu uu hagaa jihaadka, waa inuu hagaa. Waa ka Ibnu Taymiya le raximahullah siyaasadda shareecadda markuu ka warramayo, waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Ummadda waxay ku soconaysaa kitaab dadka hagaya iyo seeftii iyo hubkii ilaalinaya, waa laba aan kala baxayn wey. Waxa Ilaahay uu xusay markaad soo aragtay raxmaddii iyo roobkii quluubta oo Qur-aankiiya, mar kale aynu soo noqonay biyihii.
Nolosha maadiga ee muuqanaysa caalamku uu ku xidhnaa. Ilaahay waa ilaaha maraja, wuu socodsiiyeyna waa lagu fasiraa, wuu isku darayna waa lagu fasiraa. Wuu socodsiiyey labadii badood, baddii macaanayd iyo baddii qadhaadhayd. Ta macaani waa cadbun furaat, furaatku waa mid raadka jaraya. Furaatku markiisa hore waa shaygii qadcigii, marka wuxuu jarayaa raadka. Ujaajkuna waa qadhaadhka, milxin milxun ujaaj, dhanaan oo qadhaadh. Labadaasuu socodsiiyey. Waxay culimadu u badan yihiin biyaha macaanina inay yihiin kuwa webiyaasha, kuwan markaa qadhaadhina inay yihiin kuwii badaha, maadaama dee kuwa macaan kuwaasun lagu arko, wax lagu beerto oo la intifaacsado. Marka sidaa had iyo jeer ay isu dhex gelayaan haddana ay u kala soocan yihiin waxa weeye xagga leefal ahaan ama mustawaha. Waxaa la og yahay webiyadu markan ay ku darayaan badaha had iyo jeer way ka sarreeyaan mustawaha socodka iyo gravitiga dhulka way ka sarreeyaan. Marka way ku shubmaanuun, laakiin baddu kuma shubanto webiga. Marka sida ay u kala soocan yihiin way isku daraanuun, laakiin kii qulqulayayna waa kan webigoo baddii ku daraya, badduna halkeedaasay saakin ku tahay oo ay mawjadaheedii iyo hirarkeedii wadataa. Marka gool walba kalaa la dheefsanayaa oo la cabayaa, la intifaacsanayaa, iyaga oo isku daraya ayaanay haddana baddii kusoo darbaynin webigii, oo dee way ka mustawa hooseysa. Wuxuu ka dhigay wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuuran. Barzakhaasi waa barzakha ardigaa baa layidhi, oo mustawahaasaa udhaxeeya oo waa gidaar kala manciyaya ayaa ilaahaa u dhigoo kala joojinaya, xijran maxjuuran, mancan mamnuucan. Marka biyaha baduhu qaadan maayaan webiyaashii oo baabi'in maayaan macaankoodii iyo faa'iidadoodii, laakiin mar walba qiyaastaasaa ilaahay uu ku wadaa, saasaanay u kala taagan yihin. Bal biyihii adigoo sidaa u eegay, biyo kaleoo waxaad eegaysaa dhan kaleo haddana yar, waa biyaha laga abuuray maxay? Bani aadamka. Wa huwa aladii khalaqa min almaai bashara. Biyaha horaad soo arag, biyihii roobka, biyihii badaha, biyihii webiyaasha, bal biyihii bani aadamku ka abuurnaanaya, bal bani aadamka laga fadhiyi laayahay ee ilaahay ku taagane kasoo horjeeda, hadda isaguna liiska biyayaashu ku jiraa. Biyahaas wuxuu ilaahay ka dhigay waa nudfadaa yar aabbaha iyo hooyada ka timi, taasaa ilahay wax ka dhigay. Min almaai bashara, jidh buu ka dhigay biyaha. Biyi buu qaar daaq ka dhigay, oo uu qaar biyo fadhiya ka dhigay, oo uu qaar dad socda ka dhigay. Bal awoodaha eeg yaa laga helayaan Ilaahay subxaana wa tacala. Huwa Allah alwaaxid alaxad samad. Bashar mid jidhle buu ka dhigay. Jidh iyo biyo waa kala fogyihin. Marka wuxuu ka dhigay nasab iyo sihri. Dee waa tol iyo xidid. Maxaad ugu kala eexanaysaa kan wixii tolkaana aad ugu dagaalamaysa, xididkana aad u laynaysa? Soomaalidu ila xididkana way laayaan, tolkana way ku dagaalamaan, way ku dhintaan. Tolkana sida diinta iyo Ilaahay loogu dagaalamay way ugu dagaalamaan, xididkana kurtay ka jaraan iyo dadka xigaalka dhinaca xididtinimada. War labadii Ilaahay wuu simay. Weliba xarfulcadafku waa waaweyn, waxa uu faa'iideynaya labada shay inay isku xukun yihiin. Marka abtirsimada iyo eheltinimada xagga xididku wuxuuna la mid tahay adeerow ta tolnimaday la mid tahay. Tolnimadii Carabta iyo Soomaalidu waasheen markaasay ku hadhaysa. Nasab iyo sihri wuu isku cadfo, way siman yihiin labaduba, waxa weeyaan laba ixtiraamkooda leh. Culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan nasaban kii lagu abtirsanayo raggiya, iyo wasihran kii lagu xididayo dhadigiya. Marka biyihii baa Ilaahay uu ka dhigay lab iyo dhadig, waa biyo keliya oo aabbihii ka yimi, faraaruu Ilaahay u yeelay, kana waa lab, kana waa dhadig, si loo tarmi kara dee. Midna waa kii lagu abtirsanay, midna waa kii lagu xadidayay. Wa kaana rabbuka qadiiraa, Ilaahaagu awood badan ah, Ilaahaagu waa ka wax walba karaya. Marka in laga tala qaato oo Ilaahay la adeeco oo qudradiisa loo nabadgeliyo, lagu aamino, xaq wuxuu leeyahay la siiyaabaa waajiba. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.